Nimanku aad ayay ugu dhacaan jacaylka dumarka, daraasad cusub oo soo bandhigtay. Waxay dejisaa tartanka wadnahaaga, waxay gelisaa balanbaalle calooshaada, waxayna maskaxdaada u tahay carqalad aan joogsi lahayn, laakiin dareenka aan ugu yeerno jacaylka waa wax raggu si degdeg ah ugu dhacaan dumarka, sida lagu sheegay cilmi baaris cusub. Koox cilmi baarayaal ah oo ku sugan Australia iyo New Zealand ayaa qoday xogta sahanka 808 ee dadka waaweyn. Ka qaybgalayaasha ayaa dadoodu u dhaxaysay 1 18 ilaa 25 jir, waxayna dhammaantood isku sifeeyeen in ay hadda jacayl qabaan. Daraasaddu waxay ka kooban tahay 33 waddan oo kala duwan oo Yurub ah, Waqooyiga Ameerika iyo Koonfur Afrika, ayuu yidhi Adam Bode oo ku takhasusay cilmiga nafleyda, oo ka tirsan Jaamacadda Qaranka ee Australia, ANU. Waxaan aad u xiisaynaynaa in galmada noolaha ay saameyn ku yeelato dhacdada, horumarka iyo muujinta jacaylka. Habeenka taariikhda. Raggu waxay jacaylkoodu uga dhaqso badan yihiin dumarka iyo marar badan. Su'aalaha cilmi baadhistan loo adeegsaday waxay ahaayeen kuwo dhammaystiran, waxay daboolayeen wakhtiga iyo xoogga jacaylka, inta jeer ee ka qaybgalayaashu ay jacayl u qaadeen, iyo sida ay ugu mashquulsan yihiin lamaanahooda. Qaar ka mid ah hababka tirakoobka kadib, xogta ayaa muujisay in ragga ay u janjeeraan inay jacayl ku dhacaan qiyaastii hal bil ka hor dumarka celcelis ahaan. Suurtogalnimada sababtoo ah culayska ayaa saaran ragga si ay u muujiyaan ka go'naanta soo jiidashada lamaanaha, cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan. Ragga ayaa jacaylkoodu wax yar ka badan yahay dumarku, sida ay daraasaddu sheegtay, laakiin wax yar ayay ka go'an tahay. Dumarku waxa ay u dhaceen in ay wakhti badan geliyaan si waali ah oo ay uga fikiraan lamaanahooda, waxaana ay ahaayeen qaar ka sii xoog badan jacayl jacaylkooda. Ragga ayaa sidoo kale aad ugu dhow inay jacayl ku dhacaan ka hor inta uusan xiriirku noqonin rasmi, iyadoo 30% ka qaybgalayaasha daraasadda ragga ay sheegeen wakhtigan marka la barbardhigo in ka yar 20% haweenka. Tani waa daraasaddii ugu horraysay ee lagu baaro farqiga u dhexeeya haweenka iyo ragga ee la kulma jacaylka iyada oo la adeegsanayo muunad dhaqameed weyn, ayay tiri Bode. Waa caddayntii ugu horraysay ee lagu qanci karo in haweenka iyo ragga ay ku kala duwan yihiin dhinacyada jacaylka. Kooxdu waxa kale oo ay maamuleen tirooyinka iyagoo ku xisaabtamaya arrimo dheeraad ah oo saamayn kara dareenkeena jacaylka, oo ay ku jirto da'da iyo saamiga ragga iyo dumarka ee dalka ka qaybgale kasta. Inta badan kala duwanaanshiyaha ayaa yaraatay, laakiin weli waa la hayaa, inkastoo kala duwanaanshiyaha ballanqaadku meesha ka baxay. Waxaa jiray natiijooyin xiiso leh oo ku saabsan sinaanta jinsiga sidoo kale, iyada oo kuwa ku nool wadamada sinaanta jinsiga sare ay ku dhacaan jacayl aan badnayn oo muujinaya dadaal yar iyo inay ku yar yihiin lamaanahooda, iyagoo si ballaaran u hadlaya. Tani waxay soo jeedinaysaa caadooyinka bulsheed inay sidoo kale saameyn ku yeeshaan dareenkeena jacaylka, iyo sidoo kale cadaadiska korriinka ee baahida loo qabo in la helo lamaane oo aan sii noolayno noocyadayada, wax cilmi baarayaashu ay aad u jecel yihiin inay sii baaraan. Jacaylka jacaylka ah ayaa ah mid aan baaritaan lagu samaynin marka loo eego muhiimada uu u leeyahay dhismaha qoyska iyo xiriirka jacaylka, saamaynta uu ku leeyahay dhaqanka, iyo soo jeedintiisa caalamiga ah, ayuu yiri Bode. Waxaan rabnaa inaan dadka ka caawinno inay fahmaan.